Faataaliyaasha magaalada kuwooda ugu waaweyn.
Kuwa guri kasta markay tagaan isku soo duuba inay ayaga leeyihiin camal.
Maalin wanaagsan Snapchat, kusoo dhawaada xaafadeeda cusub. Maanta waxaa idin kala tusayaa derbi walbo, luuq walbo iyo geed walbo gurigeyga yaalo. Maanta Jimco waaye, xaafad inaa ka bax ma rabi, TV-gaas iska daawanaya. Wow, 40 inchi waaye TV balaaran. Maanta marka filinkaasay iga shidan tahay, Jimcaha xaafadda ma ka baxani. Guriga idin soo kala tusaa meelaha kaleeto. Guys, aniga maanta waa wareersanahay. Waxaa soo gatay geedkan cuseebka ah. Geedkan hore ugu yaalay, midkaan geedihii shalaa soo gato ku jira. Marka geed waxaa rabaa aad dhigto sariirta agteeda. Geedkee ku qurxan is leedihiin? Ani gurigan waxaa ku jeclaa mataqaani view qurux badan oo leeyahay, magaalada dhan hamar arkaysaa. Gurigeyga wuxuu leeyahay balkoon qurux badan.
Waryaa faataale. Maantana sabab boqortaka maxsan ugu faanay?
Aamus adi, Snapchatka iska dhisanay.
Boqoshaa ku imaada dhaca.
Asxaabta gurigeena.
Guriga ku faanay.
Bax al video dhan nagu dheeshay.
Kuwa maqaayadaha iska fadhiya oo aanba kicinbo. Kuwa weligood Nairobi dhaafin oo isku maleeya qurbo joog.
Walaahi qurbaa waa kusoo daalay, waddankaana siina u imaaday, waaba madoobaaday basaa waddanku u imaaday, waa ujeedin asxaabay.
Cabdikariim, qurbaha ka imaata aawe? Weligaa laba mar le Nairobi tagta adi dhane.
Laba mar maxaa?
Sida lagu dhal Nairobi tagtay, qurbaha soo aragta aawe? Aawe qurbaha? Mise Nairobi qurba ka dhigtay miyaa?
Ay fishilna asxaabta u faateeleynaya fishilay.
Cabdikariim, run isku sheegno. Waxaa fataalnimo waa dhaafeene.
Kuwa ku tashta muuqaalada yaryar ee lamaanaha.
Daahir.
Ha.
TikTok ma isticmaashaa?
May.
Maxaa qofta asaas kusoo dhigaysa WhatsApp-ka? Waxaa ku arkay TikTok eh.
Waa ka helino, waa iska soo qaatay, waxaas dhahay shidiin saar dadka iska buusa is dhahayno.
Cadow iska buusintaas des fataalnimo anagana nagu dishay.
Caadi waa dee.
Kuwa markay arkaan qof shaqaynaya muuqaalo ka dubta, kadibna iska dhiga inay ayaga yihiin.
Asaas maalin waxaa soo dhigtay adiga maskaliid gacmaha ma soo dhigtay shaqadaada?
Mayna dad caadiga iskaga buusayaan.
Wiilka miskiinka marka macnaha shaqada qabanaa, shaqada anaa qabta, anaa qabta noogu soo qori jirtay yaa.
Maxay dhigay, maxay dhigay, caadi adiga iska buusan.
Wala fataalnimo waa dhamaysaa, dad gacmahooda dhaaf shaqayso.
Kuwa xafladooda dhalashada lacagtooda ku dhigta, kadibna dhaxa surprise lii sameeyey.
Xafladda dhalashada inay beritaan moogtay.
Beri beri ah.
Haa.
Okay.
Lacag yaraa aruusaa jirto oo kuu dhiibanaa. Waxaan rabaa inaa xaflad oo surprise ay ii samaysid.
Lacagta ma kugu sameeyaa?
Haa. Saaxiibta Salmaa wace, waxaa weydiinay waxyaalaha ani aan jeclahay iyo meelaha jeclahay, waxaas ayadaa kuu sheegayso. Kadib ayadaa waxaa dhehen taqaanaa qofta meelaha kuwadaa soo dheh, indhaha ka soo xir, kadib meesha xafladda ku dhigaya keen. Si ani macnaha surprise ahaan ay igu noqoto.
Diyaar, haddaan lacag aniga qaadin.
Lacag adaaba shiid lacag makaariga koo dheh, halas ii sameey.
Hay, diyaar waay.
Ay saaxiiba maasna.